Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha barakeysan ee na daawanaya. Maanta waxaa sharaf ii ah, weliba sharaf aada iyo aada iyo meeqaam aada u sarreeya ii ah, inaan dhexdooda fadhiyo laba shaksi oo aada wada garanaysaan oo muuqooda iyo magacooda wada garanaysaan, inaynu halkaan waqti ku qaadano, waqti maasha Allah, waqti barakeysan, arrimo badan isla faaqidnay maasha Allah, oo dee maslaxada ummadda iyo diinta iyo dacwada iyo cilaajinta ku saabsan, maasha Allah, khayr iyo barwaaqo, waqti aada u fiican oo barakeysan baynu wada qaadanay, aniga iyo Sheekh Cabdulxaq oo loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye Weyne, iyo Sheekh Cabdullaahi Dowle oo dhinaca bidixiga fadhiya oo loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye Yare. Aada baan ugu faraxsanahay maanta inaad idinkoo wada jira oo aan anigu idinla jiro inaan halkan ka wada soo muuqano. Waxaa laga yaabaa gooni adiga inaad barnaamij igala soo muuqatay, adigana sidoo kale gooni, laakiin maanta wada jirna.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dhibco waaweyn baa meeshaan yaalla. Talow maxaa soo socda? Maxaa dhici doona? Maxaa jira? Bulshada iyadaa ka faa'iidaysan doonta oo arki doonta insha Allahu tacaala. Midigtaydaan kusoo dhaweynaya kelmadiisa Sheekh Cabdulxaq. Soo dhawow.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahadla subxaana wa tacaala dhammaanteen isu keenkeenay. Walaalkii waa runtii weeye, insha Allahu tacaala waqti dheer ayaan halkan ku wada qaadanay. Ilahay baana mahadda iskale. Xaqiiqatan waxaan ka wada hadalnay wax fara badan marka oo ummadda muslimiintana anfacaya, annagana na anfacaya. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo, jazakum Allahu khayr jaza. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan dadka bulshada, dadka maaragtay, dad baa moogtahay qalad ka dhadhacsiinaya oo wax beena u sheegaya oo maaragtay dulmi aan jirin ama maaragtay media oo kale maaragtay dadka bistoolada isku dhiibaya, saas oo kale. Ninkan magaciisa asalka waa Cabdullaahi Dowle Sheekh Rusheeye Yare. Waxa weye waa wiilkaygii weye. Dadku waxaan rabaa inay ogaadaan waa wiilkaygii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka dhigay. Waxaan rabaa in ummadda muslimiinta inta ahlu khayrka iimaanka leh jecel maslaxada ummadda inay ogaato aniga ninka ma nihin dad iskhilaafa ama maxaan ku irahdaa maaragtay xumaan ay ka dhaxayso mar hore iyo mar dambaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Insha Allahu tacaala walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay adduunyada iyo aakhira wax shaqaynaya wax ka jira qur-aanka. Qof walba muslim waxaan ku dhihi lahaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaal, cilaaqaad la yeelo Allah iyo kitaabkiisa. Haddaad doonayso cizi iyo sharaf, qur-aankaa laga helaa. Haddaad doonayso dawana, qur-aankaa laga helaa. Ma arkaysaa? Hadduu fakri indhaha kaa ridan, waxaa laga helaa qur-aanka. Haddaad qur-aanka akhriso, Ilahi subxana wa tacala risq waa ku waasicinaya. Marka insha Allahu tacaala baarak Allah.
Aad baad umahadsan tahay kelmadaada wanaagsan.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo dhaweeyo kelmadan aan siiyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Rusheeye. Soo dhawow adigana, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waan ku dhowahay Sheekh Cabdallah Badbaado iyo Sheekh Cabdixaaq Sheekh Rusheeye. Xaqiiqatan waxaa farxad iyo ma aragtay reereen inoo ay tahay ama inoo tahay in annagoo joognaa wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi, aan maaragtay afur wadareed aan ku afurno insha Allahu tacaala Nairobi, kana hadalno arrimo fara badan ee maaragtay bulshada ee bukaanka ah ee noo soo daba doonata. Ilaahay baa dawada bixiya subxaana wa tacaala, u dan ah iyo innaga laftir ahaanteena ama nafsad ahaanteena noo dan ah, in maaragtay aan ka wada sheekeysano, waqti badanna aan qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala wada hadalka iyo talooyinkaas iyo maaragtay arrimaha ummadda muslimiinta ah ee maaragtay noo soo daba doonanaysa. Ilaahay baa dawada haye ee anfici doonto, annagana anfici doonto hadduu Ilah ihahdo insha Allahu tacaala. Hadeertole waqti badan baan qaadanay oo waanu wada afurnay, laakiin xalaqaad kaloo fara badan baa noo dhinaan doona hadduu Ilah ihahdo insha Allahu tacaala, oo waxyaabaha ee aan faaqideyna ka mid ah ee ummadda aan usoo gudbin doono hadduu Ilah ihahdo insha Allahu tacaala, ayagana ay ku anfici doonaan, annagana Ilaah subxaanahu watacaala aan kaga rajaynayno fi miisaani xasanaatina inuu Ilaahay noo saaro insha Allahu tacaala. Marka Waan ku dhowaa Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Cabdixaaq Sheekh Rusheeye. Marna waxa waaye waa ilmihii buu abti u yahay, marna waxa waaye waa saaxiibkii, marna waa waalid buu igu aadan yahay. Marka xaqiiqatan farxad bay ii tahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala arrimahan aan ka wada hadalnay inay hirgalaan Ilahay idinkiis. Inta dhimanna inaan dib u dhamaystirna baan rajayn doonaa insha Allahu tacala, ku saabsan bulshada ee xanuunsan. Ilaahi subxaana wa tacaala baa caafimaadkooda haya, laakiin dhanniga wanaagsan naga malaysanaya. Ilahi subxaana wa tacala ayagana ha u dhabay insha Allahu. Dhammaan walaalaha muslimiintana waan salaamaya insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Aniguna waa idiin mahad celinaya labadiinaba. Bulshadana waxaan leeyahay, xaqiiqatan anigu waxaan ogahay oo aan aaminsanahay oo aan garanaya, aqoon aan u leeyahay labadan sheekh furinta ay bulshadani ka awdayaan oo ay kaga jiraan inaysan ciyaar ahayn. Qofka ciyaar u haystana asagaa noloshiisa ciyaar ku jira, noloshiisa dhanba. Runtii dhibka dadka haysta waxaaba laga yaabaa kuwaas inay kuwii dadka xastay ama sixiray, shaqooyinka dadkan bulshada loo hayo yani ama dhibsanaya ama si kale u arka inay iyagu yihiinba kuwii shaqada hayayba hawshaas lala diriray. Marka bulshada waxay ugu jiraan meel qof naadira naadira u geli karo bay ugu jiraan. Ilaahayna ka abaalmariyo. Isku shaqay hayaan, isku shaqay soo qabteen, isku meel bay dhufaysa kaga jiraan oo cadow qarsoon, cadowga muuqdaa waa la garanayaayo la iska difaaci karaa, cadow qarsoon ay dagaal kula jiraan, jin iyo acmaashiisa iyo shayaadiinta min al insi waljinni ee la adeegta ee la shaqaysta. Marka waxaan jeclaystay inaan si wada jira u arko, si wada jira ola kulmo, si wada jira waqti ola qaato. Wax badanaan ka faa'iiday, wax badana ii iftiimay, sir badan baan ogaaday, howlo badan oo bulshadu horey uga warqabtay oo horey u ogeyd meelaha ay ka jiraan baan fahmay. Khayr badan baa marka ka dhashay. Marka alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Adinkiinaan baan la hadlaya, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa dadku shirarkooda isku imaantigooda khayr ma lahan baa Ilaahay yiri, ilaa saddex meelood mooyaane. Meel laysku amrayo sadaqo iyo dadka in wax la caawiyo, ama wanaag laysku amrayo, xumaanta layskaga reebiyo, ama la islaaxinayo yacni dadka walaalaha ah. Inta kale ee shirar ee dhacaa, Ilahay wuxuu leeyahay laa khayra fi kathiir, in badan oo kamid a laqwi baa u dambeeya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan oo na waafajiyey. Alxamdu lilah, niyad wanaagsan iyo qalbi saafiya iyo khayr filasho ayaynu ku nimid oo isku qaabilnay, ku kulannay, hawshana khayr ugu dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan, kadibna adinkaa mahadsan.
Shukran.
Oo waqtigaas iyo qaaligaa, yani adinkoo shaqooyin hawlihii dadka u haya anu halkaan ku wada qaadanay. Anu waa iskaba meelahaas iska orordahay, adinkoo hawlaha dadka u hayay buu waqtigii soo bixiyey. Aada ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, adna howl weyn baa haysa, Allaha ka abaalmariya insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Shukran.
Waa idin mahad celinaya.
Baaraka Allah.
Baaraka Allahu fiikum.